Mashruucan markuu dhammaadana waxaa sii kordhi doonaa ama biyuhu gaari doonaan qaybo kaloo bulshada reer Hargeysa. Kala eegayo samaynta horumarka ku dhisan tiknolojiyadda casriga ah. Maanta biyaha ugu badan ee magaalada Hargeysa soo gala ama lagu isticmaalo waa biyaha qasabadda.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Darood, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ay wada shaqeeyeen ayaa soo kormeeray kaydka weyn ee biyaha ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan waqooyiga, kaas oo dhammaystiran islamarkaana buuxa. Maareeyaha ayaa halkaasi markii ay tageen waxa uu ka waramay islamarkaana uu sheegay in kaydkan biyaha ee magaalada Hargeysa ay ku socoto tijaabadii, islamarkaana si wanaagsan ay howluhu socdaan. Maareeyaha ayaa waxa uu ka waramay qaabka ay u shaqaynayaan kaydadka biyaha ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan horumarka dhinaca biyaha, isagoo maarayuhu sheegay inay dadaal weyn ugu jiraan sidii magaalada Hargeysa ay biyo ku filan u wada heli lahayd. Maareeyaha arrimahaasi shaqada ay wadaan ka waramaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhda waxa weeyaan waa 5-tii August 2024. Waxaan ku sugannahay barkada weyn amba kaydka weyne cusub ee Hargeysa dushiisa. Waxaanu saaka halkan u nimidnay wakaaladda biyaha Hargeysa iyo shirkadaha kala shaqeeya hubinta tayada mashruuca iyo fulinta mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa gudaheeda, iyadoo ay bilaabantay 3-dii bisha August 2024 tijaabada kaydadka waaweyn ee magaalada Hargeysa loo hirgeliyey. Saaka kaydkan aynu dul joognaa waa uu buuxaa biyo, tijaabadii baana ku socotaa. Taasi waxay nagu sii noo jiidaysaa amba inoo dhoweyneysaa dhammaadka ama gabagabada wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, isagoo wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa ay uu dhammaaday Oktoobar 2022. Maanta biyaha ugu badan ee magaalada Hargeysa soo gala ama lagu isticmaalo waa biyaha qasabadda. Mashruucan markuu dhammaadana waxaa sii kordhi doonaa ama biyuhu gaari doonaan qaybo kaloo bulshada reer Hargeysa. Mashruucani waxa uu ku dhammaaday alle mahadi kadib waa siyaasadda madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo shacabka reer Somaliland, iyadoo wada shaqeynta bulshada reer Hargeysa iyo hay-adaha kale ee dowladda ee reer Somaliland leeyihiin. Maanta waxaa Hargeysa ka hirgalay kaabayaal biyood oo runtii ballaadhan. Waxaa iminka la tijaabin doonaa afarta kayd ee waaweyn ee cusub ee ku yaala degmooyin kala duwan ee caasimadda: Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax. Waxaanan ku casuumanaa guddiyada horumarinta degmooyin kala duwan ee Hargeysa inay arkaan xilliyada tijaabada socdaan, yimaadaan si ay noola socdaan, waxna uga ogaan karaan xaguu marayaa, goormaa la filaya inuu dhammaado, goormaa la filayaa bulshooyinka weli aanay gaadhin biyuhu in iyaguna helaan biyaha qasabadda, iyo goormaa la filaya mashruucan inuu dhammaado. Waxaan runtii ku faraxsannahay in wakaaladda biyaha Hargeysa maanta ay ka mid tahay hay-adaha sameynaya isbeddelka ugu ballaadhan dalka gudihiisa iyo bariga Afrika, marka la eegayo horumarinta kaabayaasha biyaha, marka la eegayo samaynta horumarka ku dhisan tiknolojiyadda casriga ah, iyo marka la eegayo ka shaqaynta fayadhowrka iyo ilaalinta badqabka biyaha lagu isticmaalo magaalada weyne Hargeysa. Runtii mashaariicdani kumay hirgaleen haddaanay wakaaladda biyuhu la iman halabuur, haddaanay madaxweynuhu u dhigin amba dhigin go'aamo adag oo ah inuu ka rabo wakaaladda biyaha Hargeysa inay samayso isbeddel iyo inay samayso horumar sanad walba lagala xisaabtamo. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu lahaa aragtidii iyo aqbalaadii loo baahnaa si si buuxda loo hirgeliyo mashaariicdii ka socotay wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan halkan uga sheegayaa bulshada reer Hargeysa iyo reer Somalilandba, horumarkay noo soo kordhaa maaha mid ku salaysan deegaamo, maaha mid ku salaysan oo ay leedahay cid gaari, maaha mid ku salaysan aynu kala abtirinayno. Maanta magaalada Hargeysa waxyaabaha ay ugu baahi badan tahay waa biyaha iyo in la helo tamar jaban. Waxaan runtii ku faraxsannahay inuu horumar ballaaran jiro oo xagga biyaha ah. Oktoobar 2022 waxaynu furnay mashruucii biyaha qaybtiisii koowaad ama wejigiisii koowaad. Waxaa ka faa'iidaysatay bulsho runtii aada u ballaadhan, iyadoo maanta ay yihiin biyaha qasabadda kuwa ugu badan ee magaalada Hargeysa soo gala. Mashruucan iminka wejigiisa labaad ee hadda gebagabada ku dhow ay bilaabeen tijaabooyinkiisii, isagoo ceelasha wixii ka dhimanna la dhammaystiri doono, isagana waxaa ka faa'iidaysan doona bulsho badan oo reer Hargeysa oo markii koowaad heli doonta biyaha qasabadda. Waad mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga.
iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.